Wasiirka Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay daafurka ololaha Gacala Gabadheedii oo lagu ciribtirayo gudniinka gabdhaha. Wasiirada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay.
Horta marka koowaad waxaan soo jeedin lahay wasaaradaha dhigayga ah iyo wasaaradda federaalka ah inaan annaga aan samaysano line ministry aan ku shaqayn karno, sida Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo wacyigelinta number one ka ah, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Haweenka iyo Wasaaradda Caafimaadka. Intaas markaa helno, waxaan u gudbin karnaa bulshadii annagoo wada jira campaignkaas oo si wada jira aan u gudbin karno.
Barnaamij aada iyo aada u fiican oo aan ku taameynay in la helo ololo loogu ololeynayo dhibaatada iyo dhibka iyo xanuunka haya gabdhaha Soomaaliyeed ee gudniinka uu u geysto, ee ku dhiigbaxa, ee ku dhinta, ee maalin walba maxay ahayday meel walba nalaga soo ogeysiinayo ama naloo soo sheegayo, ee aanu annaga laftirkeena xog ogaal u nahay oo nahay hooyooyin ama gabdho la soo gudayba aan nahay.
Wasiirada haweenka nahay, hooyooyinaan nahay, waa naga go-anta. Ani ahaan way iga go-an tahay wax alla wixii ku saabsan inaan kala shaqeeyo barnaamijkaas oo aan mataqaanaa ka hortago. Saddexda video nala tusan, laba kamida Galmudug ay ahaayeen, Dhuusamareeb iyo Gaalkacay ahaayeen. Labada gabdhood markay tacadiga dhacaayeen waa jooga, laakiin haddaadan resource haysan, haddaadan haysan campaign qofka la galaayo, haddaadan odayaashii iyo islaaminkii baadiyaha aadan ugu tegi karin, af qaleyl iyo gacan qaleyl waxba laguma qaban karo. Adoo hadda lagu soo xabadayo gacmaha taataagta.
Ifraax Axmed oo soo qaban qaabisay kulankan ayaa sheegtay in ay muddo dheer soo watay howshani.
Markii aan wacyigelinta bilaabay, hooyooyinka Soomaaliyeed ee soo maray ee dhibaatada gudniinka, markii aan la sheekaysto, hooyo walba waxay leedahay: "Doofaarta aniga waa laysoo guday, iidanaa soo marto, xanuunkaa soo maray, waa soo dhiig baxay, markaa guursanaya soo dhibtooda, markii lee gudayaa saan leeyeelay." Maalin maalmaha kamid eh markaa hooyooyin badan arkay ayagoo saas dhahayo, waxay ugu soo dhacday fikirkan ah gacala gabadheedii. Hooyo walba gabadheeda way jeceshahay inay horumar siiso, inay wax barto, inay nolol fiican siiso. Marka waxaa dhahay waaye oo mataqaanaa fikirkan aan loo sameyn karin inay hooyo walba u ballan qaado inay gabadheeda ay mataqaanaa ay gudeynin, ay dhibaatada iyada soo martay ay marsiinin.
Anders Thomsen oo ah wakiilka ka socda UNFPA ayaa waxa uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan howlahan ay hayaan, islamarkaana ay ku ballaari doonaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka.
Barnaamijkan aan maanta daafurayno waa howl u baahan in la joogteeyo, ka hadalkeeduna waa mid loo baahan yahay. Hooyo walba in la wacyigeliyo waa muhiim si mustaqbalka gabadheedu u badbaado. Bulshada iyo saaxiibada Soomaaliyeedna waxay taageersan yihiin ka hortagga gudniinka gabdhaha.
Gunaanadka ayaa waxaa munaasabadda ka hadashay Xaniifa Maxamed Ibraahim oo ah wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, waxayna sheegtay.
Diiniyan waan ognahay in diinta Islaamka ama kitaabkeena Qur-aanka Kariimka soo degay in hal loo helaynin hal qiil oo aan u isticmaali karno. Dhaqan ahaan ani waxaan aaminsannahay gudniinka sidiisaba annaga ma lahayn, safar ayuu noogu yimid. Waxaan taas ka garan kartaa, aniga waxaan ku dhashay deegaan oo baadiye ah. Burburkii kadib aan dhashay, waxaan ku dhashay area oo baadiyaan ku dhashay. Baadiyadeeni lagama kasaynin gudniin fircooni. Markii ugu horreysay aan arko runtii waxaan ku arkay magaalada Baydhabo markaa dugsiga la igeeyey. Waxayna ahayd wax markaas dadka ilmaha yaryar lagu sameeyo ay u arkaan runtii wax qurux badan oo gabadha sharafteeda lagu dhowraayo.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.